Sanaag waa Somaliland. Wax SSC Khaatumo la yidhahdo ka shaqaysaana ma jirto. Balse sidii ay Laascaanood xukuumaddu ugu oggolaatay inay soo galaan dad shacaba oo hubaysan oo calamada Soomaaliya ku hubaysan, ayay maantana doonaysa inay Ceergaabo soo galaan dad caynkaas oo kale ay dabada ka wataa. Waxaan u malaynayaa sida dalalka jaarkeenna ah muddada 7da sannadood ee ugu dambeeyey Kulmiya talada dalka hayey in taariikhda Somaliland lagaba saari doono. Baana inay ka faa'iidayso oo ay uga faa'iidayso shacabka, oo ay uga faa'iidayso dadka, oo ay uga faa'iidayso dalka. Maanta waxay ka wadaa dhaqdhaqaaq colaadeed oo hurin ah gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaa ogeydeen in rag baanaya oo hadlaya dhaqdhaqaaqyo inay ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadaas ay wadaan waxaa qayb ka ah isla markaana dabada ka riixaysa xukuumaddan maanta talada dalka haysa muddaxileedkeedu dhammaaday, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxay cimri dherarsi ka raadinay oo ay isleedahay dhaqdhaqaaqyo ka samay sidii Laascaanood oo kale ka dhacday gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn gobollada dalka Somaliland, waa gobolka ugu khayraadka weyn badan guud ahaan gobollada Somaliland. Saasoy tahay xukuumaddii loo baahnaa inay ka faa'iidayso oo ay uga faa'iidayso shacabka, oo ay uga faa'iidayso dadka, oo ay uga faa'iidayso dalka, maanta waxay ka wadaa dhaqdhaqaaq colaadeed oo hurin ah, taasoo la isku dirayo dadka walaalaha ee wada dhashay, ee wada dega, ee wax wada ah, ee oon wadaagta ah, ee anfac wadaagta ah. Waa nasiib darro. Xukuumadda maanta talada haysa guud ahaan dalka Somaliland 7dii sane ay joogtay waxaa laga filayey inay wax ka qabato, laakiin lagama filayn inay dadka qori dab la isugu dhiibto. Sanaag waa Somaliland. Wax SSC Khaatumo la yidhahdo ka shaqaysaana ma jirto. Balse sidii ay Laascaanood xukuumaddu ugu oggolaatay inay soo galaan dad shacaba oo hubaysan oo calamada Soomaaliya ku hubaysan, ayay maantana doonaysa inay Ceergaabo soo galaan dad caynkaas oo kale ay dabada ka wataa. Lama garanayo ujeeddadeeda iyo sababta ay xukuumaddu uga jeegto. Waa nasiib xumo. Dadku waxqabad bay ka filayeen, waxay ka filayeen horumar, waxay ka filayeen nabadgelyo, waxay ka filayeen walaalayn iyo midnimo. Intaasiba meesha waa ka baxday. Xukuumadda waxay ku soo ururtay qaybi oo xukun. Oo waxaa aad iyo aad loola xumaadaa in dadka caynkaasoo kale ah dadka ay u talinayaan. Ayaan darro weyn oo soo gaadha weeye qaranka. Waxaan u malaynayaa sida dalalka jaarkeenna ah muddada 7da sannadood ee ugu dambeeyey Kulmiya talada dalka hayey in taariikhda Somaliland lagaba saari doono. Waayo halkii ay ka soo bilaabantay Somaliland bay maanta dib ugu soo noqotay, halkiina Cigaal kaga dhintay bay kaga soo noqotay. Inta kale hadhana dhaqdhaqaaqyaa laga wadaa. Waxaan se shacabka reer Sanaag ugu baaqayaa inay ilaashadaan wadajirkooda, nabaddooda, wax wadalaanshahooda iyo horumarka nololeed ay deegaanadaas uga jiraan. Reer Sanaag guud ahaan way ka duwan yihiin dadka Somaliland ku dhaqan oo ka dhan. Reer Sanaag way isu tageen, waxay dhisteen axdi qabiileed, axdi reereed ay ku adkaynayaan nabaddooda iyo horumarkooda. Ilaa iyo maantana axdigii ay dhigteen iyo heshiisyadii ay ku dhigteen Sanaag baa ka shaqaynaya. Waxay xukuumadda waddaana wax uga hirgelaya maahee, dadku horay u tashteen oo markeedii horeba gobollada bariga Somaliland dalka waa ka dambeeyeen, tanise waaba uga sii dartay. Waxaan ugu baaqayaa war maanta muddo kooban baa Kulmiyo ugu hadhay dalka, muddo kooban baa u hadhay. Intaa aynuu samiroo nabaddeenna iyo wanaaggeena iyo wadajirkeena aynu ilaashanno. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, xukuumaddii Kulmiye waxay keentay qorshe hore loo soo daawado 94 iyo wixii ka shisheeyey ka horreeyey la adeegsan jiray. Weli miyaad aragteen wasiirro fagaarayaal intaysu soo taagaan odhanaya reer hebelow Reer hebel baa waxaa idin lahaa. Reer hebelow, reer hebel baa idin caaya. Reer hebelow, reer hebel baa halka idinka haysta. That means waxay macnaheedu tahay inay ka shaqaynayso kala qoqobka iyo wada noolaashaha dadka walaalaha ee Hargeysa iyo Somalilandba wada degan. Xukuumaddu waxay tahli kari weyday 7dii sannadood ee ay talada dalka haysay ee ay dadka ka shaqaynaysay inay dalka horumar ka keento. Taa beddelkeedana waxay kaga dhigtay reer hebel reer hebel ku dira. Waa qawda maqashay waxna ha u qaban. Qori dab leh oo dadka deegaanada walaalaha wada dhashay ayaa dhan xigtay. Ayaan darradee kale waxaa jira, waxaa xilka haya maanta oo loo baahnaa in xilka dadka caynkaas oo kale ah laga xayuubiyo, kuwii intay shacabka u tageen fagaaraha uga khudbadaynaya lahaa sanadka sanad waxqabad maaha. Waa haddaa maxaad doonaysa haddaanay sanad waxqabad ahayn? Dadka maxaad xilka ugu haysaa? Dadka maxaad ugu magacaaban tahay? Maxaad cashuurtooda u urursataa? Maxaad dhaqaalahooda u urursataa? Maxaad hooyada bannaanka fadhida ee tamaandhada miisaysa iyo aabbaha kaariyoonaha riixaya cashuurta aad ka soo qaaddo maxaad ugu qaadataa mushaharka haddaanad wax ugu qabanayn adigu? War in lala xisaabtamay dadka caynkaas oo kale ah.
Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa ayadoo ka cararaysa. Aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah. Maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Toddobaadkii la soo dhaafay walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama beddelin. Waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya. Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan. Annaan aaminsanahay in uu badbaado u yahay jiritaankeenna Ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa howl u gaar ah oo qusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed. Nagama jirto meelo kale iyo ajnabi midna.